Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho waxaa maalmaha soo socda lagu qaban doonaa kulankii ugu weynaa oo ay yeelanayaan xubnaha midowda musharaxiinta ama mucaaradka. Haddaba waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa qorshe culus oo ay mucaaradka ka damacsan yihiin inay ku soo bandhigaan kulankooda ugu weyn ee ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiintii ugu badnaa oo mucaarad ah oo iminka kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka soo kordhay wararka ku saabsan kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay beesha caalamku ugu baaqday in uu hor istaago lana hadlo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Hirshabeelle oo ku dhawaaqday inay xiriirkii wada shaqeyneed u jartay hay'adda Sodma. Maxay tahay sababta arrintan keentay iyo fadeexad weyn oo iminka baraha bulshada ka taagan ayaan daawadayaal sidoo kale muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday guddiga doorashooyinka qaranka, isaga oo sheegay inay dhallinyarada jaamacadaha ku cadaadinayaan inay qaataan kaarka codaynta. Haddaba maxay tahay sababta arrintan keentay iyo eedeynta culus ee uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan iyadana daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Habeen wanaagsan, qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada saaxiibayaal. Marka horena khiyaarta, inta aanan barnaamij wareedkeena u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro in aad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalku meel dheer inoogu gaaro. Haddaba qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanayno dhammaantood wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Gaar ahaan maanta waxaan ka hadlaynaa qodobka ku saabsan hay'adda Sodma iyo maamulka Hirshabeelle oo ay ka dhex tafatay, gaar ahaan beesha Xawaadle oo sheegay in guddoomiyihii dhammaa ee hay'adda Sodma uu laba diyaaradood usoo kireystay, qarash badan usoo galay si uu magaalada yacni Moqokori u tago, kadibna usoo bandhigo gargaar caafimaad oo ay hay'adda Sodma ugu tala gashay. Laakiin fadeexad kale oo weyn ayaa dhacday kadib markii dadkii shacabka ahaa iyo maamulkii Moqokori ay soo bandhigeen daawooyin qaarkood xilli hore loogu talagalay in la isticmaalay oo dhacay iyo sidoo kale jawaano, taas oo keentay in mar kale ay qasab noqoto in Hirshabeelle ay xiriirka u jirto guud ahaanba hay'adda Sodma. Haddaba hay'adda Sodma oo hay'addii ama wasaaraddii maaraynta musiibooyinka darteed loo bedelay, shaqadii saxda ahayd ee hay'addan looga baahnaa ma qabatay? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Qodobkan ayaa ah qodobka ugu weyn ee ay daawadayaashu ka wada hadli karaan, maadaama uu yahay qodob muhiim ah. Hay'addan waa hay'ad loogu talagalay inay dadka shacabka ah u shaqayso, hay'ad gargaarka dowladda ay bixinayso ay tahay inay si saxa u maarayso. Laakiin hadda dhaliilo aad u weyn ayaa taagan, iyadoo weliba maamuladii dalka hadda ay xiriirka u jarayaan hay'addii dhammayd. Haddaba aynu u gudagalno wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan in kulan maalintii Jimcaha ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka bilowdaan dowlad kasta, gaar ahaan goobtii mawlaca ahayd ee Macalin Nuur, halkaas oo siyaasiyiintii mucaaradka ay isugu tageen, in halkaasi lagu iclaamiyey in la qabto kulan aada u weyn. Kulankan ujeedadiisu waxay tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhan ay isugu yimaadaan, sidoo kalena ay ka tashadaan sida ay u midoobi lahaayeen una samaysan lahaayeen hal guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, afhayeen, una noqon lahaayeen koox midaysan si la mid ah tii Badbaado Qaran, iyada oo sidoo kale ay rabaan inay hal qof ka dhigaan hoggaanka, dhammaantoodna ay yihiin wada musharaxiin. Haddaba waxaa muuqata iminka in midowda musharaxiinta ama Badbaado Qaran labo ay rabaan inay qorsheeyaan, iyadoo oo weliba la leeyahay waddada hadda ay marayaan oo dhan waa waddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u maray. Meeshii ugu horreysay ee laga bilaabay waxay ahayd mawlaca Macalin Nuur, iyada oo weliba xilligaas dad badan ay aada u xasuustaan kulankii ugu horreeyey ee halkaasi lagu qabtay. Waxaa joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, sidoo kale waxaa joogay siyaasiyiin waaweyn oo dabcan iyagu goobta ku sugnaa. Salaad Cali Jeelle ayaa ka mid ah oo weliba hadallo aad u waaweynaayo aad loo dabcan hadalhayay maalinkaas goobtaas ka jeediyey. Maanta si lamid ah ayay iyaguna mucaaradka waddadii ku socdaan. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa maanta sheegay in madaxdii hore ee dalka Soomaaliya soo xukuntay ay qayb ka yihiin gogasha uu horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee xalka looga gaarayo siyaasadda dalka.
Wasiirka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dadka Soomaaliyeed ay si weyn markaa isu weydiiyeen cidda ka qaybgalaysa gogasha uu ku dhawaaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay inay u arkaan inay qabtaan gogasha weyn mid ka horeysa oo waa dabcan hordhac u ah gogasha weyn ee la qabanayo, iyada oo weliba hadda siyaasiyiinta mucaaradka ah tabashooyinkii ay qabeen sidoo kale ay ku darsoontay inay dhaliilo badan ka qabaan xisbiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ugu weyn waxay tahay inay leeyihiin shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu jaangooyin jiray arrimaha siyaasadda dalka in intiisa badan gacanta loo geliyeyba guddigii ama shirkii madaxdiisii oo dhanba ay hal xisbi oo dowladda markaa taageersan ay ku wada biireen. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka maamulka Hirshabelle ayaa lagu shaaciyey in wasaaradda ay si rasmi ah u jartay xiriirkii wada shaqeyneyd ee kala dhexeeyey hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee maamulka Hirshabelle ayaa ku eedeysay hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma loo soo gaabiyo ku takrifal gargaarkii loogu talagalay shacabka Hirshabelle. Go'aankan ayaana wuxuu salka ku hayaa isfaham la'aan joogto ah oo markaa ay ku eedeeyeen, iyada oo warqadda soo baxday ay tahay warqad eedeyn ah, welibana si kulul loogu eedeynayo. Maalinimadii shalay ahayd sidoo kale waxaa aada u soo ifbaxay muuqaal fadeexad weyn noqday, kaas oo dabcan muujinayay sida reer Hiiraan ay uga falceliyeen gargaarkii lasoo gaarsiiyey, iyadoo maanta sidoo kale lasoo bandhigay muuqaaladii maanta lasoo bandhigay ayaana noqday kuwo fadeexad kale horseeday, maadaama ay leeyihiin daawooyinka naloo keenay waa daawooyin dhacay iyo kartoomo ay ku jiraan jawaano, iyadoo weliba arrintan ay noqotay mid aad iyo aad hadalhayn u dhalisay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in guddiga doorashada ay si joogto ah uga qasbayaan dhalinyarada, gaar ahaan ardayda jaamacadaha, inay isdiiwaan geliyaan ayna qaataan kaarka codbixinta doorashada golaha deegaanka. Xildhibaanka waxa uu tilmaamay inuu si kulul u cambaaraynayo waxa uu ku sheegay falka guracan ee uu guddiga halka dhinac ah ee doorashooyinka ku cadaadinayo jaamacadaha caasimadda inay qasab ku diiwaangeliyaan ardayda, macalimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda. Guddigu waxa uu ugu hanjabay jaamacaddii ka biyadiidda inay go'aankooda inay tillaabo ka qaadi doonaan iyaga oo adeegsanaya ciidamada ammaanka. Isdiiwaangelinta, codaynta iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka waa xaq dastuuri ah oo ikhtiyaari ah, mana aha, ayuu yidhi, jujuub iyo qasab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada waxa uu sidoo kale ku yidhi, waxa uu xildhibaanku sidoo kale sheegay inaysan jirin wax ay shacabka Soomaaliyeed maanta ka jeclaan lahaayeen inay xaqooda dastuuriga ah adeegsadaan oo ay doortaan dadkii matali lahaa. Waxaase lagu hodi karin, ayuu yidhi, doorasho hal dhinac ah oo hal dhinac wato oo qasab iyo jujuub lagu meelmarinayo, taasoo natiijadeeda tahay qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxa uu ugu dambeyn ugu baaqay maamulka jaamacadaha in ay markaa ku adkaystaan mowqifkooda, shacabkana la wadaagaan falalka waa falxumida guddiga, iyaga oo adeegsanaya, ayuu yidhi, isku soo baxyada nabadeed iyo warbaahinta baraha bulshada ee fududeynaysa in abaabulka natiijada la sameeyo ama digital activism. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana waxa uu si ba'an markaa guddiga doorashooyinka ugu eedeeyey in markaa arrimahaani ay ka shaqaynayaan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, qodobada barnaamijka aynu ku soo qaadanay dhammaantood wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Guddiga doorashooyinka eedeynta uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma tahay eedeyn sax ah? Adigu haddii aad ka mid tahay ardayda dhigata jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala, caqabadaasi ma la kulantay? Haddii aad ka mid tahay maamulada jaamacadaha, caqabadaasi ma aragtay? Xildhibaanka eedeyntiisu makuula muuqataa mid sal leh? Guddiga doorashooyinkase haddii arrintan ay ku soo baxdo ma noqon kartaa arrin ceeb iyo fadeexad ah? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada noogu reeb. Sidoo kale guud ahaan xaaladda siyaasadda ee dalka xaggee ayay ku dambeyn kartaa? Barnaamijkeenii wararka ee habeennimo ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno, khiyaartaynu jecelnahayow, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.